Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada maamulka Jubbaland ayaa saaka ka qarxay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa lasoo warinaya inuu yahay mid aada u xoogan, islamarkaasina dhinacyada dagaalamaya isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland oo ka hadlay warbaahinta maamulka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay adeegsadeen diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsaday maanta. Maamulka Jubbaland ayaa dhankooda waxay guula ka sheegteen furimaha dagaalka, waxaanay sheegeen in qaybo ka mid a ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay isku soo dhiibeen ciidamada maamulka Jubbaland. Dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ilaa haatan wax wara ka soo saarin dagaalka ka qarxay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in weli xaaladdu ay tahay mid kacsan, islamarkaasina dhinacyadu ay kala helayaan gurmadyo dheeraada oo kusii qulqulaya furimaha uu dagaalkaasi ka qarxay. Ismaandhaafka dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa waxa uu qarxay islamarkaasina si weyn usoo shaacbaxay doorashadii dib loo doortay madaxweynaha maamulkaasi ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii warare ee ka soo kordhaa dagaalka ka socda deegaanka Raaskambooni iyo xaaladda Jubbaland waxaad kala socon doontaan halkani waa Kow TV. Aniguna waxaan ahay Maxamed Ismaaciil Xaashi oo warkeydii la socodsiinayay.